Mar kale ismaqal arag wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal maanta ka dhacay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday deegaanka Wargaadhi. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dagaalkaasi lagu jibiyey ururka Al-Shabaab, sida qoraallo ka soo baxay dowladda Soomaaliya lagu shaaciyey. Wariyaheenna Maxamed Cabdi Idleh ayaa warbixinta inoo diyaariyey.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal saacado qaatay oo saaka ka dhacay deegaanka xeebta dhaca ee Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab waa berigii hore ee saaka ay weerar kula jarmaadeen fariisimo ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaankaasi. Intaasi kadib waxaa bilowday dagaal xooggan oo saacado qaatay, waxaana wararka aan ka helayno saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ay xaqiijinayaan in ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u suuro gashay in Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday ay ka hortagaan, islamarkaana aysan qabsan deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha aan la hadalnay ee ciidanka dowladda federaalka ka tirsan ayaa xaqiijiyey in hadda deegaanka si buuxda uu ugu jiro gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena ciidanku ay haystaan inta badan tuulooyinka iyo deegaanada ku xiran Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo saraakiil ciidan ayaa sheegay in Al-Shabaab weerarkii saaka jab xooggan lagu gaarsiiyey, islamarkaana ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay gacanta ku hayaan deegaanadii lagu dagaalamay, gaar ahaan deegaanka Wargaadhi. Waxaana dowladdu mas-uuliyiintan u hadlay ay sheegeen in dhowaan ay soo bandhigi doonaan meydadka iyo dhaawacyada Al-Shabaabkii saaka weerarka ku soo qaaday deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, warar kale oo aan weli la xaqiijin ayaa sheegaya in deegaano hoos taga Wargaadhi ay duqaymo ka dhaceen, walow warkaas aan si rasmi ah loo xaqiijin, faahfaahin dheeraadna aan laga haynin. Maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka dhacayay dagaallo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda iyo Al-Shabaab. Deegaanka Wargaadhi ayaa ah deegaan istaraatiiji ah oo laga xukumo beys ciidan oo ah talisyo badan oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxa uuna sidoo kale xiriiriyaa deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Galgaduud. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Wafdi oo hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dowladda Ciraaq ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana madaarka diyaaradaha ku soo dhoweeyey wasiiro, mas-uuliyiin iyo xubno kale oo ka tirsan hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Waxaa maanta Muqdisho soo gaaray wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dalka Ciraaq, Cabdul Amiir, iyo wafdi uu hogaaminayo. Wasiirka ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey dadweyne, kooxda barbaarta gaashaaman, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Wasiirkii wafdigiisa ayaa loo soo dhoweeyey si maqaamkeedu sareeyo, iyadoo kooxda barbaarta gaashaaman ay soo bandhigeen shirib kala duwan oo loogu muujinayay in Ciraaq iyo Soomaaliya uu ka dhexeeyo xiriir soo jireen ah. Kadib soo dhoweynta ayaa qaybta VIP da garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa warbaahinta kula hadlay wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dalka Ciraaq. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh, waxaana uu sheegay in waqti dheer ay sugayeen dadka Soomaaliyeed wafdigan. Sidoo kale waxa uu ka sheekeeyey dalka Ciraaq sida ay u garab taagneed Soomaaliya xilli ay ku jirtay xaalad adag.
Mudane wasiir Cabdul Amiir Kaamil, adiga iyo wafdigaagaba waxaan ku soo dhoweynaynaa caasimaddii Soomaaliya ee Muqdisho, annagoo qalbisan iyo niyadsami idinku soo dhoweynayna.
Idinka iyo shacabka Ciraaqba niyadda aan u qabno wanaagsan. Taariikh dheer bay leeyihiin labada shacab oo soo jireenah oo isgarab istaag iyo waxtar badan muddooyin badan lahayd, oo aanaan xusuusta iyadu ay aada ugu jidho dagaalkii 77 iyo wixii aad ka gasheen. Wakhti dheer kadib idinkii annaguba waxaan soo marnay duruufo adag oo dowlad burbura, laakiin alxamdulilaahi aan kala tabaroonaanne waynu ka soo kabannay labadeennuba, idinkii annaguba, walow idinku haddeer dhinaca kabashada aad nagaga sii fiican tihiin. Ilaahayna waa ugu xamdinaqaynaa inuu idinkana dowladnimadii idiin soo celiyey, annaguna aan heer fiican marayno, aan lugahayaga ku istaagnay. Madaxda halkan joogta, wasiirka amniga, maayarkii ahna duqa magaalada Muqdisho, saraakiishii sare iyo shacabka arkaysaanba oo nooc kasta lahaa, qalbisimida ay Ciraaq u qabaan weeye, waana mid noogu dheehan, waana idinku soo dhowaynaynaa. Aniga warkaygu waa soo dhoweyntaa yar. Madaxweynihii oo safar ah baynu u tegaynaa haddii ilaa hidmo. Wixii ka dambeeyana jadwal baynu leenahay, jadwalkaas baan ku soo soconaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, waddankiina labaad ku soo dhowaada.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dalka Ciraaq Cabdul Amiir ayaa sheegay in Soomaaliya ay u yimaadeen howlo kala duwan, sida shirka Carabta ee dalka Ciraaq ka dhacaya bishii nagu soo aadan, ayna ka qayb galayaan madaxda dowladda federaalka, inay kala hadlayaan madaxda in loo diyaargaroobay soo dhaweyntooda. Sidoo kale waxa uu ka sheekeeyey xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo dalka Ciraaq.
سعداء جدا أن نصل إلى مطار مقاديشو في هذه الساعات وحضورنا إلى جمهورية الصومال الفيدرالية، ولتوجيه الدعوة للسيد رئيس الجمهورية لحضور القمة العربية 34 المزمع إقامتها في بغداد يوم 17 من الشهر القادم. وهذه الدعوة موجهة من السيد رئيس الجمهورية لحضور السيد رئيس جمهورية الصومال الفيدرالية. سعداء جدا بهذا الاستقبال وحفاوة الاستقبال والترحيب الكبير الذي حظينا به. شكرا لحكومة الصومال، شكرا لشعب الصومال، شكرا لهذه المشاعر التي تعبر عن مدى حب واعتزاز الشعب الصومالي بالشعب العراقي. ونتأمل حضور السيد رئيس الجمهورية إلى فعاليات القمة العربية التي ستقام الشهر القادم. شكرا جزيلا.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Ciidamada Somaliland ayaa laba doomood oo kuwa kalluumaysiga waxay ka kaxaysteen xeebaha magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya arrintaasi. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar saakay ciidamada Somaliland ay ku qaadeen doomo kalluumaysi oo ku sugnaa xeebaha magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaag ee Soomaaliya. Ciidamada Somaliland ayaa watay laba doomood oo ka kaxaystay xeebta magaalada Laasqoray, waxayna rasaas ku fureen dadka deegaanka ka hor inta aysan kaxaysan labada doomood, ayay yidhaahdeen dadka deegaanka oo ku sugan magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Kalluumaysatada ayaana sidaasi warbaahinta maxalliga u sheegay. Ma jirto wax war ah oo ku aadan weerarkan oo ka soo baxay Somaliland iyo mas-uuliyiinta kale ee dhanka Puntland ee magaalada Laasqoray. Dhinaca kalena, Puntland ayaa go'aano ka soo saartay dadka ajaanibta ah ee ku qulqulaya halkaasi iyo hubka sharci darrada ah ee tegaya qaybo ka mid ah deegaanada Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo weyliyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad golaha wakiilada ee Puntland Maxamed Baare Shire ayaa shir guddoomiyey shir lagu dardargelinaya dhammaystirka howlgalka ciribtirka ee Hilaac oo wejigiisii saddexaad maraya heer gabagaba, sida lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda Puntland. Shirkan oo ay ka qayb galeen saraakiisha amniga iyo heerarka kala duwan ee mas-uuliyiinta Puntland ee ka shaqeeya howlgalkaasi ayaa madaxweynuhu warbixin ugu dhageystay mas-uuliyiinta, wuxuuna bogaadiyey shaqada la qabtay iyo qorshayaasha lagu dhammaystirayo howlgalka ka socda buuraleyda gobolka Bari. Go'aananka ka soo baxay kulanka uu shir guddoomiyey Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxaa ka mid ahaa: waxaa la faray Laamaha amniga in tallaabo adag laga qaado hubka sharci darrada ah, gaadiidka lagu keeno iyo cid kasta oo ku lug lahba. Waxaa mar kale lagu celiyey la mamnuucay ajaanibta sharci darrada ku soo galaysa Puntland iyo qulqulka tahriibka. Mas-uuliyiinta heer degmo, gobol iyo saraakiisha ammaanka waxaana la faray in ay ka howlgalaan qulqulka tahriibta la xiriirta. Ilaa amar dambe waxaa gaadiidka badda, sameexadaha dooyaha ee rakaabka iyo xamuulka laga mamnuucay xeebaha deegaanada howlgalka uu ka socdo. Wixii xaalad gaar ah waxa ay ku safri karaan go'aano la soo saaray. Waxaa la joojiyey wax raashiina iyo sahay ah oo aan la ogolayn ama la aqoonin meesha ay ka socdaan oo gargaar ahaan u tegi kara deegaanada howlgalladu ay ka socdaan. Kulanka waxaa lagu bogaadiyey shacabka Puntland dalka iyo dibaddaba sida ay garab u istaageen ciidankooda geeshiyaasha ah ee howlgalka ku jira, waxaana lagu booriyey shacabka in ay halkaasi ka sii wadaan taageerada ay u hayaan howlgalka Hilaac ee ciidanka Puntland ay ku jiraan ee ka soconaya buuraha gobolka Bari. Haatanna magaalada Nairobi, shir looga hadlayey daadejinta adeega caafimaadka Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay ka soconaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey halkaasi. Wariyaheena magaalada Nairobi, Maxamed Tolman, ayaa warkaa inoo soo diray.
Halkan waa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shir looga hadlayay xoojinta hababka nidaamsan ee lagu hirgelinayo qorshaha cusub ee isbeddelka qaranka Soomaaliya. Shirkan oo 4tii maalmood ee lasoo dhaafay halkan ka socday ayaa waxaa diiradda lagu saaray daadejinta adeegyada caafimaadka Soomaaliya, iyadoona si weyn looga dooday markaasi sida adeega caafimaadka loo gaarsiin lahaa qeybaha kala duwan ee Soomaaliya, sida dowlad goboleedyada iyo weliba magaalooyin kale ee Soomaaliya. Intuu socday shirkan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ku kala socday dowlad goboleedyada Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka iyo weliba wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Waxaana shirkan si rasmi maanta ugu soo xiray magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya safiirka Soomaaliya ee dalkana Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle. Ismaaciil Cali Sheekh Nuur oo agaasimaha gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo weliba Cabdirasaaq Cabdiraxmaan oo isna ah agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee maamulka SSC Khaatumo oo aanu wax ka weydiinay shirkan 4tii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Nairobi ayaa waxay noo sheegeen inay ka kororsadeen intuu socday shirkan waxyaalo fara badan, dibna ay ugula laaban doonaan deegaanada Soomaaliya.
Runtii wuxuu ahaa tababar aada u wanaagsan, si guudna loogu asteeyey in dhalan rog loogu sameeyo sida iyo nidaamka caafimaadka Soomaaliya uu iminka u shaqeeyo. Haddaan nahay maamulka SSC Khaatumo, wuxuu noo ahaa runtii fursad dahabi ah. Sababtuna waxa weeyaan, maadaama maamulku yahay maamul cusub oo iminka curdina, wuxuu naga saacidayaa in haykalka iyo nidaamka caafimaadka SSC Khaatumo uu noqdo mid casri ah, uu noqdo mid buuxiya, maxaa la dhahay, baahida caafimaad ee deegaanka ka jirta. Waxyaabaha tababarka lagu qaatay waxaa ka mid ahaa sida shaqada loo jajabinayo oo calaashaan shaqadii inta ay ku koobnaan lahayd xagga u sarreysa, shaqadii loo daadijiyo iyadoo laga soo bilaabayo, maxaa la yidhaahdaa, halka u hooseysa ilaa halka u sarreysa la isku xidhayo.
Waxaan runtii naga go'an, maadaama aan nahay hooyadii caasimaddii Soomaaliya ay tahay oo gobolka ugu ballaaran, ugu dadka badanne oo ugu bulshada badanne oo adeegyada dawliga muhiim u ah aan maaragta ka soconno, waxaa naga go'an inaan qayb ka noqonno processkan. Waxaa naga go'an inaan yani awoodaha yani gobolku uu leeyahay iyo awoodaha yani dowladda federaalka ay leedahay iyo awoodaha dowladaha hoose ay leeyihiin processkan unbundling-ka ah inaan qayb xooggan ka qaadanno oo aan energy gelinno, waqti gelinno, oo maxaan ku rahdaa aan yani practice garayno.
Safiirka Soomaaliya ee Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo si rasmiga shirkan u soo xiray ayaa markaasi wax uu ku booriyey dadkii ka qayb qaatay shirkan intuu socday inay kaga faa'iideen shacabka Soomaaliyeed, isagoona markaasi si khaas ugu mahadceliyey mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay iyo weliba madaxdii daadihinaysay shirkan.
Kulamo hore u soo dhacay iyo tababaro la xiriiray federalismka iyo qaybaha ka kooban yahay in sida loo dejin lahaa. Barnaamijkaas wuxuu ka soo bilowday waqti dheer. Waxaa u soo dhabar adeegay aqoon-yahano Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta ugu sarreeya hay'adaha dowladda, madaxda ugu sarreyso.
Iyadoo taa socoto, waxaa iyadan dhowaan noo soo gabagaboobay National Transformation Plan oo aan isleeyahay milestone oo Soomaaliya u ahaa wax ka beddelkiisa. Marka waxay ka soo bilaabatay awoodaha la qaybsanayo wax yaroo ku kooban in ka yar 50. Maanta waxay maraysaa 114, 115, may 120. Hoos baa loo degay, waana waqti in la geliyo oo waqti la geliyo. Aadan xaqiiqda ugu faraxsannahay. Waxaa kaloo aad iyadana maanta farxad noogu ah inay dhammaan dowlad goboleedyada dalka oo dhan oo ay ka maqan tahay Somaliland ay diyaar ku yihiin halkan oo ay wax wada baranayeen, wax wada qiimeynayeen. Marka waxa aan baarayna waa mustaqbalka dalkeenna oo naga dhexeeyo, gaar ahaan dadka u shaqeeya dowladda technocratka ah waxay u dhexeeyaan ummadoo dhan ay u shaqeeyaan. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaya waqtiga ay geliyeen. Waxaan rajaynaynaa casharada meeshaan aan ka baranay dhammaanteen inay noqdaan kuwa aan ka taabagelina gudaha dalka. Waxayna astaan u tahay ama tillaabta ugu horreysa u tahay hirgelinta dowlad, sida prime ministerka noo sheegay, dowladda dhan ay ku dhawaaqda madaxweynaha, dowladdu ay aaminsan tahay in la bilaabo dowlad shacabka ay leedahay, amba ha noqdaan principalka la xiriiro citizenship driven ah oo dadku ay leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed xaalad badan ay soo mareen, xaaladda ugu qurux badneed ay xaqiiqda marayeen. Markaa tira institution building waxay u baahan tahay marka mechanics meelihii laga xirxiri lahaa dad yaqaano, dadkii yiqiin idinka ahaydeen. Waxaan fursad u hesheen inaad tababar dheeraad heshaan, waqti aad gelisaan. Waxaan rajaynaynaa marka dalka markaad ku noqotaan in barnaamijyadii meesha laga kororsaday aad ku dabaqdaan waxyaabaha jiro. Waxaan isleeyahay wax weyn ka bedeli doonto. Marka horena way bedeshay oo hadda idinka laftiina aqoontiina waa kordhay, waxyaabaha aad qaban doontaan wax weyn ay ku kordhinaysaa. Marka waxaan mahad ka mahad celinayaa dhammaan dowladda Soomaaliya, anigoo wakiil ka ah madaxdii ugu sarreysa dalka. Waxaan u mahad celinayaa barnaamijkan dadkii nagala qayb galay oo ay ka mid yihiin Georgia Health Policy Center oo ay ka yimaadeen dalka Maraykanka, Bill Gates Foundation oo wax kaalmo ka geysata barnaamijkan, hay-adda UNDP oo nala joogta laftigeeda, hay-adahaasaa kaalmo ka geysta barnaamijkan, ayagana waa ka mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aad uga mahad celinaynaa madaxda qaranka oo aragtay muhiimadda ay leedahay in waqti qaasa loo baxsho, waqti qaasa la isku helo barnaamijkan si looga gundhaliyo. Waxaana ii muuqatay in laga gundhaliyey. Hambalya idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Masjidka Qaaliq oo ka mid ah masaajidda waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey dowro diini ah oo ay ka faa'iideysteen ku dhowaad 1000 arday iyo culamaa udiin caan ah oo ay ka qayb galeen munaasabadaasi. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa faahfaahinta warkaa inoo eegaya.
باب أي الإسلام أفضل. قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا عمرو بن خالد.
Dowladan oo socotay muddo 7 bilood ah ayaa lagu baranayay kutubada lixda ah ee Ummahaatu Sita, waxaana lagu qabtay Masjidulqaaliq ee magaalada Muqdisho. Sheekh Cumar Garweyne ayaa casharada kutubadan akhrinayey, waxaana ka faa'iidaystay 857 arday, kuwaasi oo ka kala yimid gobollada dalka iyo degmooyinka caasimadda. Munaasabadda xiritaanka dowladan oo maanta lagu qabtay Masjidulqaaliq ee degmada Holwadaag ayaa waxaa ka qayb galay culimoudiin, arday, waalidiin iyo xubno kale.
Dowladan ayaa soo bilaabatay taariikhdu marka ay ahayd 4-ta bisha sagaalaad sanadka 2024, waafaqsan.
Sheekh Bashiir ayaa ugu horreyn goobta ka akhriyey bayaan ku saabsan marxaladihii kala duwanaa ee ay dowladan soo martay iyo dadkii ka faa'iidaystay.
Wadarta guud ee casharada ummahaadka ayaa ku soo dhammaaday kuna soo idlaaday 857 cashir, iyadoo ay u kala qaybsan yihiin sida soo socota: Saxiixulbukhaari 230 cashir, Saxiixu Muslim 155 cashir, Sunanu Abi Daawuud 131 cashir, Sunanu Tirmidi 130 cashir, Sunanu Nasaa'i 116 cashir, Sunanu Ibnu Maaja 95 cashir. Wadarta guud ardayda ka faa'iidaysatay dowradan ayaa gaaraya 400 oo arday ku dhowaad, kuwaas oo iskugu jira rag iyo dumar, kana kooban arday reer Muqdisho ah iyo kuwo ka kala yimid dhammaan gobollada iyo magaalooyinka Soomaalidu ay degto.
Intii ay socotay munaasabadda ayaa ardaydii ka faa'iidaystay dowladan waxa ay madasha ku soo bandhigeen culumtii ay barteen.
باب دعاؤكم إيمانكم. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا عبيد الله بن موسى قال أخبرنا حنظلة بن أبي سفيان عن عكرمة بن خالد عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة والحج وصوم رمضان.
Sheekh Cumar Garweyne oo duruusta kutubadan lixda ah bixinayey ayaa si rasmi u soo gebagabeeyey casharada dowladda.
Dowladii halkan nooga socotay way noo dhammaatay. Dowladdaas oo muddada la sheegay soo socotay waxba ka sheekayn mayno. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa dad fara badan oo runtii dadkii dhegaysanayay iyo qofkii akhrinayay aan ka yaraysanin, oo iyaguna dhinacooda nagala waday, oo ahaa dadkii dadka duyuufta ah iyo dalabatulcilmiga, maxaa la yidhaahdaa, nafaqaadkooda iyagu maxad maarata kor ka saartay. Jazaahum Allahu khayr. Waxaan leenahay dadkaas Ilaahayna wuu yaqaan, waxba hadda magacaabi mayno, hebel iyo hebel iyo hebel ma dhahayno. Ilaahay waa nooga aqoon badan subxaana wa tacaala. Dhowr nin ayaa ugu sii muhiimsan, Ilaahayna waa ogyahay raggaas sida oo maxaad maarata qalbigana ay ku yihiin. Waxaan idiin ijaazaynay kutubtii meeshaas la akhriyey dhammaantood inaad maxaad maaragtay warisaan, markaad sugtaanoo qaacidadii ahlucilmiga u taallay aad maxaad maaragtay aad fahamtaan oo aad weelaysaan oo aad barataan.
Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, Sheekh Abuukar Xasan Maalin iyo culimadiinkii kale ee munaasabadda ka qayb galay ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay barashada kutubada Ummahaatu Sita iyo sida loogu baahan yahay in la soo saaro jiil bartay culumta diinta Islaamka.
Dalalka dhismaayo ee dhismaha lagu sheego daaraha dhisma, laakiin dalkan waxaa muuqata culuma u soo socota waddankan. Cilmigii baa badanaya, culummadii baa badanaysa, xufaadal qur-aankii baa badanaya, madaaristii baa badatay, maraakistii dacwadda ay noo badatay. Waxaa weliba dadkeennan waddankan ku nool 80% ama 70% waxaa la odhan karaa waa dhallinyaro. Waa naadir in la helaa taas caalamka laga helaa.
Kutubtan Alummahaat Asit wakhtiyadii hore waxaa laga yaabaa dadka aqoonta u leh ama xalaqaadka ku nashrinaya inay aad u yaraayeen, ay kugu adag tahay inaad hesho. Haddii aad heshana ay qaadan jirtay wakhti aad u dheer ay kugu qaadan jirtay. Marka ardaydani waxaanu leenahay runtii waxaa isugu aaday lambaro ee yar tahay in arday lambaradaasi ay isugu toosaan.
Sheekh Cumar Macali Cabdiyare xafidahullah waracaahu, inaan majliskaani dhammaantayada aan maaragtay insha Allahu tacaala aynu u ducayno. Runtii xuquuq culimmada lagu lahay Soomaalida ha ahaato ama Carab ha ahaato ama Cajam ou maaragtay isu xilqaamay oo keligiis maaragtay dhabarka u ritay.
اللهم بارك لنا في عمر شيخنا وعلمه وطلابه وأحبابه. اللهم متعه بالصحة والعفو والعافية. اللهم متعه بالصحة والعفو والعافية. اللهم متعه بالصحة والعفو والعافية.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal Studio magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya markab shidaal oo ku gubtay xeebaha Soomaaliya. Markabka shidaalka ayaa dab qabsaday xeebaha Soomaaliya xilli uu ku sii jeeday waddanka Sotoga Imaaraadka Carabta Talaadadii oo ay taariikhda ku beegneed 22-ka bisha Abriil. Markabkan ayaa waxa uu ka tegay waddanka Mozambique, waxaana uu 508 mayl badda bariga ka xiga magaalada Muqdisho goobtii uu ku gubtay. Dabka ayaa la damiyey, waxaana duhurnimadii Arbacadii ay suuro gashay in halkaasi markabka lagu badbaadiyey. Inta badan qaybta matoorka ayuu dabka ka kacay. Ciidamada ilaaliya xeebaha ayaana ku baxay oo dul taagan markabka. Ilaa iminkana ma jirto khasaare intaasi ka badan oo markabkaasi laga soo wariyey dabka uu ku qabsaday xeebaha Soomaaliya. Guud ahaan waxaa intaasi ku joojinaya wararka telefishinka Universal. Tan iyo kulanti dambe,